Kulankan ay yeesheen guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiyaasha guddiyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waa kalfadhigii afaraad, kulankii saddexaad. Ajandaha waxa uu ahaa diyaarinta ajandayaasha fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Ugu horeyn, xogeyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdinaasir Ibraahim Guuleed ayaa halkaasi warbixin looga dhageystay. Kulanka markuu soo gabagaboobay, warbaahinta qaranka waxaa la hadlay Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama, waxayna ka warbixisay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhda tahay 6da bisha koowaad 2024, waxaa kulmay guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wuxuu ku furmay kulanka jawi degan oo nabdoon. Waxaa warbixintii hore akhriyey xogayaha Aqalka Sare. Sidoo kale waxaa la ansixiyey ajandaha kulanka oo ahaa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii afaraad kulankiisii labaad iyo sidoo kale diyaarinta ajandayaasha fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Sidoo kale waxaa warbixin ku saabsan fatahaadihii bixiyey Senator Xaabsade oo ku maqnaa degmada Berdaale, warbixin kooban ka siiyey guddiga joogtada. Sidoo kale sheegay in uu golaha siin doono warbixin dhammaystiran hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la mudeeyey ajandayaasha fadhiga guud ee golaha hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasuu shirkeena ku saabsanaa.
Kulanka guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ayaa inta badanba waxaa lagu diyaariyaa ajandayaasha fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare.